Kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay diyaarad helikobtar ah oo sitay sahay ciidan. Ajaanib iyo Soomaali saarna diyaaradda ayaa u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Goor dhoweed war aan lagu farxin ayaa ka soo yeeray gobollada dhexe ee Soomaaliya. Mid ka mid ah diyaaradaha helikobtarka ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay islamarkaana ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa si lama filaan ah ugu dhacday xeelada ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Galguduud. Diyaaradda oo ahayd nooceeda helikobtar ayaa ku dhacday taliska ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee Galguduud. Diyaaradda waxaa saarnay sida xoguhu ay tibaaxayaan ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo saraakiil ahay. Waxaa dhammaantood ayaana u gacan galay kooxda Al-Shabaab oo xilligan gacanta Al-Shabaab ayay ku jiraan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in hub iyo saanad ciidan ay diyaaraddan saarnaayeen oo dhinaca kale ay gacanta ku dhigeen hubka iyo saanadaas kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan oo ahayd helikobtar ayaa ka soo dhaqaaqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna ku sii jeeday degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ilaa hadda wax xog ah lagama hayo qaabka saraakiishan oo isugu jirta Soomaaliya ajaanib ee u dhaqmeen kooxda Al-Shabaab oo si lama filaan ah ay ka duldhaceen. Gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa si weyn uga socda dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wisil iyo magaalada Beledweyne oo diyaaraddan ay ka dhaqaaqday ayaa ka mid ah aagga ugu waaweyn ee furimaha oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee ku jira dib u xoreynta.